Brofesor Ibraahim Maxamed Meecaad oo ka mid ah aqoon-yahanka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana ah dadka tacabka weyn geliyey dhismaha qarannimada Somaliland, ayaa talooyin wax ku ool ah u soo jeediyey dhallinyarada ku abtirsada gobolka Gabiley ee ku jira xisbiyada siyaasadda dalka. Waxaanu kula dardaarmay inay ilaaliyaan walaaltinimadooda iyo midnimada gobolka Gabiley, taasoo horseedaysa, buu yidhi, horumar uu ku tallaabsado gobolka Gabiley oo uu wax kula qaybsado gobollada kale ee Somaliland. Brofesorka oo arrimahaas iyo kuwo kale ka hadlaya ayaa ku bilaabay hadalkiisa sidan.
Bismi illah wathanaa lilahi wasala allahu calaa sayidina mawlana Maxamed. Waa Ibraahim Maxamed Micaad. May 4-teedii halkan warqad kooban oo qoray oo aan ku baraarujinayo dhallinyarta reer Gabiley oo qoraala iyaan iyadoo gaaban haddana codkii aan isleeyahay balkan kusoo ururi. Cinwaanka warqadda aan meesha ku qoray waxaa weeye dhallinyarta reer Gabiley ee dhamacsan, the confused Gabiley youth. Way dhamacsan yihiin macnaheegu maaha ceeb, laakiin waxaan ay ka hadlayaan iyo waxaan ay ku jiraan hoosumay dhuuxin, iyaga oo ujeeddadooda ay wanaagsan tahayno wax xumeeya islahayn. Nolosha iyada intaanu korray Gabiley xaaladeeda un baanu mashquul ku ahayn. Waxaan markaa ka hadlayaa haddii aanu qofku taariikhda Gabiley hayn, Gabiley waxba cid uma weydiin karo ama si fiican uma fahmi karo qadiyadda uu doonayo. Xisbi aad gashaa shaqaa tagtay maaha iyo shaqu kusiin doona hadduu soo baxo maaha. Waa brograam dhan halkeen kaga jirnaa haddaanu gobolka nahay wey. Iyo xisbiga aad gashay muxuu yahay? Mid ballantaa fulin kara muu yahay? Mid ballantaa hore intuu ku ballanqaaday fulin waayey oo been sheegay miyuu yahay? Yacni su-aalaadka aad marka hore isweydiinayso weeye. Marka taariikhda Gabiley iyadoo kooban, gobolkan Gabiley markii wax walba district un ahaayeen ayaan gobolnimada la bixin. Innaga dhankeenna Afweynana wuxuu bixiyey laba gobol, Dhinacigaalna gobolkiisii buu ku dhawaaqay. Afweynana labada gobol u bixiyey si political buu u bixiyo, dowladdiisii bay raacsanaayeen. Sidii gobolada loo bixinayay cadaalad ahayd ma ahayn. Haddii se ahaan lahayd Gabiley eeb ahayd. Markii Soomaali Republic oo qura la jiray, koonfur iyo inagoo laysku daro, marka distrigiyada waddanka oo dhan maarata laga hadlayo, labada district ee eeda ahaa Afgooye iyo Gabiley ba ahaayeen. Berberi may ahayn, Boorama may ahayn, Laascaanood may ahayn, meel kalena may ahayn. You have to know meeshan maxay markaa ay ku noqotay laba P and P, production and people, dad iyo wax soo saar. Annagu kamaanaan dhigin, waa markay walaweyntu nahay xukumaysa wey. Halkan marka xaasidnimo weyn yaa ka dhacday oo ay Somaliland dembiga badan ay leedahay bay iyaga ka reebay ilaa imika. Mid kastoo meel ka yimaadaana run iyo been wuxuu sheegayaba waxbuu yidhaahdaa, laakiin kuwan reer Gabiley dhallinyarta mustaqbalkooga waa in horta taariikhda ay dadka wareystaan oo weydiiyaan dadkani muxuu ahaan jiray. Iminka gobolkan Gabiley inan baa wuxuu lahaa Kulmiya halkanuu ka bilaabmay, halkana wuu ku dhammaanaya. Kulmiya halkan kamuu bilaabmin, Burcuu nagaga yimi. Labadii nina sameeyey, Silaanyo iyo Fagare oo Burco ka yimi, dadkii ugu horreeyey ay la kulmeen ee dalbadeen baan anugu ka mid ahaa, anigaygan hadlaya. Markaa taa iyadoo halkaasaan ku dhammaynayaa. Inamadu waa walaalo. Eeg, pointkayga ugu weyn waxa weeye reer Gabiley saddex xisbi iyo afar xisbi waxa doonaa ku jiraan, waa reer Gabiley, waa walaalo, brothers and sisters. Qof ka reer Gabiley ka reer Gabileysan ka kale ma jiro. Dadka ajandahan xisaabtan aan gallay midna Gabiley gobolkayga kama abuurmin, dushaa laynagaga wada keenay. Marka taabiciin baa noo raacnuun. Haddaba raacniinkaasunbaa muhiima inaad waxaad ku raacday aad caddayso. Labadiinnu waxaa laga yaabaa inuu mid Kulmiye yahay, mid Wadani yahay, mid UCID yahay. Muxuuna muhiima mid waliba meesha u galay inuu cad uga soo gooyo gobolkiisa unbaa muhiima. In laysku caayo, laysku barobagaano oo makhaayado cunto lagu kala samaysto maaha. In la is ixtiraamo weeye. Kaa Kulmiye in la ixtiraamo, in la yidhaahdo war gobolka maxaad inooga soo goynaysaa Kulmiye? Kulmiye waa kii Siilaanyo wuxuu sameeyey aad ogeyd. Dhulkaan ka qaadnay from zero to ilaa intuu wingareeyey. Warqad baanu ka qoray, xataa raggii warqadda ka qoray baan ka mid ahaa. Wax alla wixii uu qorayna mid walba uu beeniyey markuu helay. Marka imika taas waa arrin kale. Iminka anu inamadun baan doonayaa ina walaalnimadooda ayna Axsaabta dibadda laynagaga keenay inayna ka xumaan baan doonayaa, inay walaala ahaadaan. Anu waxbaan inooga soo goynaya haddaan wadaniya kuwan in adeero, hadda adna waxaad inooga soo goynayso, baaraka Allahu fiik. Adna haddaad halkaa kale wax ka soo goynayso, baaraka Allahu fiik. Is ixtiraama, yaa isku kindirin. Ajandaha mid walba weydiiya. Kii mar hore been sheegay mar labaadka seen ku rumaystaa baad odhani. Kii aan waxba sheeginna waad waxbaad ka qoran. Marka pointku waxa weeyaan, idigoo walaala ah xisbi kasta waad geli kartaan, xisbi kastana danta guud yaad uga soo goyn kartaan. Waxna aad doonaysaanna waa inaad taariikhdeeda haysaan. Gabiley markaan halganka gallay, nin safiira oo aanu saaxiibana ahaan jiray yaa ii yeedhay. Gadar baanu markaa yaanu markuu safiirka anagaan macallinka ahaa, laakiin markan dambe Riyaad baa loo soo bedelay, Sacuudi Arabian macallinka ahaa. Waa beginningkii uun. Wuxuu yidhi, Ibraahim, ciddaan ahay wuxuu dhan wuu garanaya, anna waan garanaya ciddiisa. Nin wanaagsan baa, Ilaah raalli ka ahda, hadduu nool yahay hadduu dhintayba. Wuxuu yidhi, message baan yaan ku hayaa, adigan xamaysane SNM iyo imka dagaal aad bilaabaysaan. Waa bilowgii SNMta markaa. Gabiley gobolkeygii baanu bixinaynaa, faraa kala baxa waxan. Nin kaloo isna dhintay baanu sheegay. Waxaanu ku nidhi bullshit. Halgan baanu ka qaadanay. Halgankii wuu ina sii fogeeyey. Marka natiijo aan ku najaxin xataa iska dhaaf inaan gobol ku helo, ina Cigaal iyadoo ay ee tahay, Berberina ee tahay, iyo duhur cadi naga reebay. Afweyn isagoo political wuu inaga reebo, fitnaad noqotay buu inaga reebay. Marka taladaydu waxa weeyaan, walaalaa tihiin rag iyo dumarba, weligiin yaan axsaab dushooda inagaga keenay ayna idinkala dilin. Ka Allay Bada jooga, ka Wajaale jooga, ka Geed Ballaadh jooga, ka Kala Baydh jooga, ka Ijaare jooga, ka Goloole jooga, ka Gebile jooga, ka Arabsiya jooga, ka meel kasta jooga. Focuskiinu waxa weeye, war maxaan ku galabsanay xiqdiga intaa leeg adoo reer Gabiley iyo sidii lagu dulmay, masalan banka intaa leeg, gobol yidhi dowladay ila qaybso meeshii aan ku noolaan, xoolaha daaqsan jireen, beertana ku qodan jiray, militarigiisaan fiidh garaynayaa. In Cigaal baa intu soo gurguurtay odayaasha ku yidhi, waar lacaguma haye eh askartu ha kala soo baxdo. Wax berman baa laga dhigtay, compensation laynagama siiyo. Wanaagga intaa leegaan samaynay, kolba inan baa laynoo soo magacaaba meeshuu doona ka yimaada. Waar dad ha la noqdo un baan leeyahay. Waa talo oday, intaasunbay warqaduna ku saabsan tahay. Anu imika xisbina kuma jiro. Mid walooba xisbiga aad ku jirto waxaad ka keeni karto unbaa lagugu xasuusani. Wax badan baanu ognahay, laakiin anu halkaa masi intaa uma dhaafayo. Gebigiina waa idin soo ducaynaynaa, waa idin baaragaynaa, kiina Kulmiye ah, kiina Wadaniga ah, kiina UCID, kiina xisbi kaloo cusub noqon doona. Taariikhda markaad aad hayso wixii aad waddankan u qabatay adoo reer Gabiley iyo sidii lagu dulmay iyo inta meelada lagu dhaafiyey, markaa taariikhdaas u hayso, markaa gartaada waad naqsan kartaa. Haddaana taariikhda hayna, dee calan yar inta lagu dhiibo yaa lagu odhan doona ku cayninoo aygaana wax ku qor, dameerkaana wax ku qor. Waa dhaqan xumo. Gabiley unbay ka suura gashay taas. Gobol waxaa lagaga dhaqmay ma jirto. Taana ayaa halayska ilaaliyo. Dhallinyarey, walaalaa tihiin, gacmaha isqabsada idigoo kale xisbiya. Taladaydu waa taa. Xuquuqdiinana ha ka gabanina, cidnana ha uga gabanina. Waa mustaqbalkiina, annagu waanu daalla khalaas. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.